Assalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan dib inugu soo laabtay si aan inugu dhammaystiro qaybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Qaybta hore ee qisada waxay inoogu joogtay markii Saalex uu Xasan ku yidhi, waxaan la kulmay qiso qisadan ka layaab badan, taasoo aniga iga cabsiisay, jirkaygana ka gariirsiisay, dhidid ayaana iga soo kuday markii aan la kulmay qisadaas. Haddaba saaxiibayaal, intaana bilaabin qisada, waxaan kaa codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino janaalka. Haddaba aan u gudagalno qisada. Markuu arrinkaa uu Xasan ku yidhi Abusaalix, Abusaalix wuxuu yidhi, saaxiib Xasan, waan ku baryayaa qisada iiga sheekay, waan rabaa inaad iiga sheekaysid. Laakiin Xasan siduu gaariga u waday, waxaan aragnay guri agteenna ku yaala meesha aan marayno ee waddada ah. Kadibna Xasan ayaa guriga gaariga ku leexiyey, waana uu joojiyey. Markaas ayaan ku idhi, saaxiib Xasan, maxaad xaggan gaariga u joojisay? Maxaana guriga kaaga jiraa? Markaas ayuu yidhi, gurigaas ayaan ku degaynaa, waana gelaynaa. Waxaan ku idhi, oo halkani waa xaggee? Waana maxay gurigan aad gelaysid? Waxa uu yidhi, gurigan aan gelayo waa meeshii kaalinta shidaalka laga dhisay ee qisooyinka aan kaaga sheekeynaya layaabka lahaa ay ka dhaceen. Meeshanna waxaa la dhahaa Qaswad. Qaswad ah, saaxiib Xasan, hadda ka hor ayaan maqlay Qaswad ayaan ku idhi, oo waa meel aad u daran. Waxaa la yidhi jimanaan aad u waaweyn ayaa ku nool meeshaasna, ciddi gasha lama arko oo jinku way dilaan ayaan maqlay, amayna dilaanoo dhibaato noo geystaan. Xasan saaxiib, waan ku baryayaa, xagga naga kaxay, ma rabo inaan sii joogno ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi, Abusaalixow niyo waa cabsanin, waan gelaynaa, sababtoo jinkani hadduu rabo inuuna dilo, intii aan meeshan ag maraynay ama waddada soo soconnay ayuuna dili lahaa, laakiin waan hubaa kani wax dhibaata inooma geysanayo. Markaas ayaan ku yidhi, jinkani soo jinka kooxaha u kala bixi jiray ma ahan oo la dhihi jiray Binishibeyt? Markaas ayuu yidhi, haa saaxiib Abusaalix, waa taqaanaabee, oo qisooyinka Qaswad yaa kaaga sheekeeyey? Waxa uu yidhi, dad ayaan ka maqmaqlay meeshaas inay meel halisa tahay, sidoo kale guri dhooba ah uu ka dhisan yahay, halisteeda ee leedahay saaxiib Xasanow, dad badanna halkaa lagu waayey oo la garan waayey meelay jaaniya cirib dhigeen, qaar kalena la yidhi jinkaas ayaa dilay. Marka ma waxaad rabtaa nafteena inaad halis gelisid Xasanow? Maad arrinka naga daysid? Markaas ayuu saaxiibka Xasan igu yidhi, maya saaxiib, wax dhibaata inooma geysanayo. Hadduu dhibaato rabo inuu noo geysto, halkan aan taaganahay ayuu dhibaato noogu geysan karaa oo annagu ma ka badbaadi karno, waayo gobolkan aan joogno waa baqada, ayaga ayaana ka taliya, inta badan jinka ayaa ka taliya, wayna ku badan yihiin oo way ku xoogan yihiin. Marka wax dhibaata inooma geysanaye, waxaa laga yaabaa inuu isaguba noo baahan yahay, gudaha inoo soo geli guriga. Markaas ayaan guriga gudaha usoo galnay. Aniga waan cabsanayaa oo waan baqaya, waxaan isleeyahay amay dhibaata ina soo gaartaa. Xasan ayaa yidhi, haye, waad baqaysaa Abusaalixow, geesa iska dhig, sideedoo kale ayaad noqonaysaa nin manaxaan ah, aan cabsan, waxyaalihiina ay cabsi gelin. Waxaad noqonaysaa nin wax walbe kala garan karaa, jinka iyo insigan aan ka baqin, isku mid ay u noqon karaan. Markaas ayaan ku yidhi, Xasanow, aniga ayaad rabtaa intaad waxyaalahaas igu akhrisid god inaad igelisid? Jin iyo insi isku mid maaha. Jinka waan ognahay in halistiisa wato, insiga waa bini aadan baaban nahay, sidaan u noolnahay waa garanaysaa, jinkuna si naga duwan buu u nool yahay. Marka isku nolol ma nihin, dadaan isku nolol ahayn ayaad rabtaa isku nolol inaad naga dhigtid oo dhibaato inay noo geystaan ayaa rabtaa. Ma dadkan ayaa rabtaa inaad la heshiisa Xasanow? May saaxiib, may, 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 aniga ma rabo inaan la heshiiyo, laakiin mararka qaarkood aan wadadan marayo si wanaagsan ayay ila dhaqmaan, anigana si wanaagsan ayaan ula dhaqmaa jinka xaggan ku nool. Kadibna gurigii markii aan gudaha usoo galnay, waxaan ku aragnay qol ilbaab hoose oo qol meesha ku yaala. Guriga dhexdiisa qol hoose oo ilbaab ku yaal ayaa jira. Qolkii hoose ayaan usoo daadegnay, laakiin markaan aniga jaraanjarta sidaa uga soo degay ayaan ku yidhi, Xasanow, mid ma kuu sheegaa? Haa Abusaalixo, maxaa kugu dhacay? Aniga xaggan ma soo dhaafayo, xaggan ayaan joogaya. Haddaad rabto qolkaa hoose gal, adiga ayay ku taallaa. Sidoo kale qolka hoose waxa kasoo yeeraysa qaylo, waxaan ka maqalnaa dad codkoodii, waxaan ka maqalnaa dad wada hadlaya, waxay yihiinna ma garanayno, codad kala duwan. Xasan ma cabsanayo, laakiin aniga markaan codadkaa maqlay waan cabsado. Waxaan is iri, meesha waa lagu jiraaye, inta adiga dhibaato naftaada loo gaarsiin lahaa, Xasan ha iska galo, adigu halkaa iska taagno. Isla markiiba Xasan ilbaabkii ayuu furay, gudaha ayuuna meesha u galay. Markii uu gudaha meesha u galay, isagoo waxa uu soo laabtay cabsanaya, sidoo kale naxsan oo indhaha taagtaagaya. Xasankii aanan cabsan jirin, aan baqi jirin, sidoo kale geesinimada iska baaraya xataa markuu jinka cuntada siinayay oo baqaya ayaan arkay. Markaas ayaan ku yidhi, saaxiib Xasan, maanta adiga ayaaba baqayay, sidee ayay wax u jiraan? Markaas ayuu igu yidhi, Abusaalixow, arrinka aan gudaha kula kulmay arrin la yaab leh ayuu igu noqday, aniga ruuxayga ayuu i cabsi geliyey.
Waxaan ku idhi, Xasanow, waa maxay arrinka sidaasoo dhan kuu cabsi geliyey aad gudaha kala kulantay? Waxa uu yidhi, saaxiib soo bax, adiga ayaa arki doona waxaan gudaha kala kulmay. Kadibna tartiib ayaan usoo raacay, inkastaan markii hore diidiiday aan cabsanayay. Wuxuu yidhi, ha cabsanin, waxba laguma geysanayo, laakiin kaale arag gudaha waxaa ku jira. Isla markiiba si tartiiba ayaan jaraanjarta uga soo degay, gudaha ayaan soo galay. Markii aan gudaha sidaa usoo galay, waxaanba arkay qof xirxiran oo miirku uu ka maqan yahay. Waaba qof insi ah oo miirku uu ka maqan yahay. Waxaan isiri malaha qofkaas waa uu dhintay. Waxaan ku idhi, Xasanow, qofkani muu dhintay mise wuu nool yahay? Xasan ayaa iigu jawaabay, saaxiib ma garanayo, laakiin waxaan u malaynaya inuu dhintay, sababtoo ah si fiican uma neefsanayo qofkani, waa uu dhintay ayaan u malaynaya. Bal eeg ayaan ku yidhi Xasanow. Xasan ayaa madaxiisa saa usoo qaaday, taabtay, kadibna indhaha ayuu kala furay. Wuxuu yidhi, jin ilama joogaan miya? Waxaa ila jooga ma dad caadiya? Ma dad caadiya? Haa, dad caadiya ayaa nahay. Ee maxaa adiga kugu dhacay? Aniga waa naxsanahay. Waa markii ugu horreysay aad dad caadiya arko muddo dheer kadib, sannad ah. Yaa sannado kadib ah? Haa, sannado ayaan xaggan ku xirnaa, arrin halisa ayaan xaggan ugu xirnahay, noloshaydii dhan xaggan ayay kusoo ururtay, waa ina baryaya, xaggan iga kaxeeya. Yaa ma xaggan ayaa kaa kaxaynaa? Haa, xaggan iga kaxeeya, waa ina baryayaa Xasanow, xaggan iga kaxeey. Oo yaa magacayga kuu sheego? Waad garanaysaa in Xasan la dhaho, waana ku ogahay Xasanow, dhibkan oo dhan adiga dartaa ayay igu dhacday Xasanow, ayuu ku yidhi saaxiibkay. Saaxiibkii Xasan indhaha ayuu taagtaagay. Markaas ayaan ku yidhi, Xasanow saaxiib, waa maxay waxaa samaysay oo ninkan adiga dartaa xaggan ugu jiro? Markaas ayuu yidhi, Abu Saalixow, Ilaah baan ku dhaartay, ma garanayo waxaan sameeyey. Aniga qof bini aadana in dartee loo dhibaateeyo weligay xataa kuma fakerin, iska daa inaan ku riyoode. Waxaa ninkan dartee xaggan loogu soo xiray aniga ma garanayo. Markaas ayaan ku yidhi, Xasanow, isaga ayaa weydiinaynaa, isaga ayaa nooga jawaabaya haddii aadan adiga garanayn waxa dartaa xaggan loogu soo xiray, ileen isaga ayaa oge. Kadibna Xasan ayaa ninka eegay oo yidhi, aniga magacayga waa i garanaysaa, waa maxay dhibaatada anigu sameeyey oo adiga dartay xaggan lagugu soo xiray? Haa, dhibaato weyn ayaa jirta adigu aad samaysay. Aniga wax dhibaato aan sameeyey ma jirto, una malayn maayo dartay in xaggan lagugu soo xiraye. Niyo wax kala sheeg. Aniga xaalad halisa ayaan la kulmay, markaasna adiga sidaad qisadan uga damaysida aniga ayaa kaaga sheekeynaya Xasanow. Saaxiibkii Xasan ayaa yidhi, waayahay, iiga sheekeey. Waxa uu yidhi, aniga waxaan ahaa nin ganacsada ah, dalka Sacuudiga ayaan ka ganacsan jiray. Sidoo kale aabbahay nin ganacsada oo weyn ayuu ahaa, waxaana uu ahaa ninkii ugu dambeeyey ee xaggan ka dhista kaalin shidaal, keensanayena labada shaqaale, midna Yemaniga ahaa, midna Suudaaniga ahaa. Markaas ayuu Xasan yidhi, haa, qisadaa waan maqlay, aniga ruuxayga xataa qisadaas waan la kulmay, oo labadii shaqaalaha iyagoo nool aniga ayaa ku ceshay gobol xaggaasa ayaan geeyey, waxaanba u malaynaya guryahooda inay ku noqdeen. Markaas ayuu yidhi, Xasanow, arrinku markuu sidaa ahaa, aabbahay meeshan waa taa ogeyd inuu burburiyey, carrada la simay. Xasan ayaa yidhi, haa, waan oga carrada inuu la simay. Carrada markuu la simay, aabbahay meeshii damac ayaaba ka galay. Waxa uu bilaabay inuu guryo kale ka dhisto meeshii iyo kaalin kale. Kadibna jinki ayaa meeshii aabbahay kusoo weeraray. Aabbahayna waxa uu bilaabay jinki inuu heshiis la galo oo la saaxiibo, uu dhaho, de wax dhibaata inima geysanayo, waxaad u baahantihiina waana siinaya, anigana waan inala shaqaynayaaye, hawshan ii daaya oo meeshan baan ku shaqaysanayaa. Aabbahay arrinkii waa ay ka yeeleen. Kadibna kaalinta shidaalka ayuu ka furtay, baabuurta ayaa shidaalka ay ku shubi jiray, lacago badan ayuu ka helay. Anigoo dalka Sacuudiga jooga ayuu aabbahay ii sheegay inuu kaalinta shidaalka u dhisay. Anigana si aan aabbahay mar usoo arko ayaan dalka Sacuudiga uga imi, waxaana imi gobolkan Baqada. Aabbahay halkan ayuu guri ku lahaa, guriga oo joogay ayaan ku imi. Waxaan ku idhi, aabe, meeshan cidlada ah maxaad ka qabanaysaa? Maad magaalada iskaga noqotid oo halkaa ku noolaatid? Waxa uu yidhi, may, meeshan ayaa faa'iido badan, waxyaalo badan ayaan ka ganacsadaa, ee waxaa ii shaqeeya aniga jin. Markaan arrinkaa maqlay, aabbahay waan ku naxay, waxaan ku idhi, aabe, waa maxay jinka iyo waxyaalaha aad ku shaqaysanaysid? Waxa uu yidhi, wiilkaygiiyow, jinku dahabka qaar baa yaqaana sida loo soo saaro, marka dahab ayay qaarkood ii keenaan, dahabkaas mararka qaarkood waa ka ganacsadaa, lacag badan ayaan ka faa'iidaa, ayaga iyo anigana xiriir ayaa inaga dhexeeya. Markaas aabbahay aan waxa ku yidhi, aabe, arrinkaas kuma wanaagsan inaad faraha ka qaadid ayaa lagu qaatay. Waayahay ayuu igu yidhi, faraha waan ka qaadi karaayo, horta lacaga badan aan ka faa'iido, baryahan ganacsigayga ayaa hoos u dhace, markuu ganacsigayga kor usoo dhaco ayaan arrinkan isaga baxayaa. Arrinku markuu sidaa ahaa, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday adiga Xasan ah in jinka oo gaajaysan aad cunto siisay, intay cuntona sii kugu dhaheen, ileen adigu wadadan ayaa inta badan ku safri jirtay, xataa mararka qaarkood shidaal ayaad kaga shuban jirtay kaalinta shidaalka. Xasan ayaa yidhi, haa sax, mararka qaarkood xaggan waan soo mari jiray, shidaal ayaan kaga shuban jiray. Sidoo kale marxaladaha iyo isbeddelka xagganna waan la socday, qisooyin waan ku maqlay, qaarna indhahayga ayaan ku arkay.
Maalin ayaa jirta jinka aad cunto siisay, ayuu igu yidhi. Cuntada aad jinka siisay darteed odayga iyo afarta carruurtiisa aheed aad rajisay, ayaguna dahab ayay gaariga gadaashiisa kuu saareen oo kuu geliyeen, adigaana ogeyn. Waxay rabeen inay kaaga dhigaan lama filaan, dahabkaasna aad ku faraxdid, taajirna aad ku noqotid. Laakiin markaad ka soo tagtay, waxaad soo martay meeshan aabbahay oo kaalin shidaal aheed. Waxaad damacday shidaal inaad kaga shubato. Aabbahay ayaa dahabkii meel uuga soo dhalaalay. Markuu arkay inuu usoo dhalaalayna, aabbahay dahabkii ayuu gaarigaaga kala soo baxay, waana uu kaa xaday. Adigana shidaalkii markaad dhammaysatay goobta ayaad iskaga tagtay. Kadibna waxay ogaadeen odaygii iyo carruurtiisii dahabkii ay ku siiyeen inuu aabbahii xaday. Aabbahii jinka ayaa u yimi oo dhahay, khalad ayaa naga gashay, waxaana ognahay adigu inaad jiman kale la shaqaysatid. Sidoo kale dahabkii aan ninkaasna caawiyey oo naxariista badan uuna siiyey ayaad naga qaadatay. Kadibna aabbahii ayay ku dhaheen dahabkii keen. Aabbahii ma keenin dahabkii, uu isku adkeeyo, jiman kale ayuu dahabka ku wareejiyey oo qabiile ayay jinku kale leeyihiin. Qabiil ay qabiilkan iska soo horjeedaan oo jin ah ayuu dahabka siiyey. Markaas waxay bilaabeen aabbahii isaga iyo gurigiisiba inay isku gubaan oo nolosha ku gubaan. Aabbahayna waa uu dhintay. Arrinku sidaa ayuu ku dhacay, Xasanow. Markan Xasan uu arrinkaa maqlay, la yaab iyo amkaag ayuu ku noqotay. Markaas ayaan ku yidhi, saaxiib Xasanow, ka warran ninkan haddii aan xaggan ka furno, aan ka kaxayno? Waxaan ku niri, laakiin sababtay adiga jinku ku haystaan waa maxay? Waxa uu yidhi, sababta lii haysta ayaa ah, waxaa la yidhi arrintan ayaad wax ka og tahay, sidoo kalena dahabku aabbaha qabiilku ku wareejiyey qabiilka yihiin noo sheeg, waan kusii deynin ayay dhaheen. Anigana qabiilkaa ma garanayo, haddaanan qabiilkaa sheegin ayay igu dhaheen, adigana sida aabbaha oo kale ayaa nolosha kugu gubaynaa. Markaan arrinkaa maqalnay annaga waa naxnay. Xasan ayaa yidhi, saaxib Abusaalixow, aan ninka xarigga ka furno, meesha ka kaxayno. Markaas ayaan ku yidhi, waa saxi, xarigga aan ka furno. Marka aan isniri sidaa uga furaba, hal mar ayaa wax intuu soo labadeena noo qabtay gadaal noo tuuray. Markaas waxaan dareennay in meesha ay jin ku sugan yihiin, kuwaasoo waardiye ninka ka ah, annaguna aan awood u lahayn inaan xarigga ka furno. Annagoo la yaaban ayaa Xasan intuu sidaa iisoo egay oo yidhi, Abusaalixow, meeshan rinka waardiye jina ayaa jooga, yayna dhibaato inoo geysane, meesha inaga soo kaxay, waan iskaga tegaynaaye. Kadibna aniga iyo Xasan waan soo baxnay, gaarigii ayaan soo kaxaysanay. Sidii aan gaariga u wadanay waddada bartamaheeda aan u maraynay ayaa taayir hal mar noo baxay. Taayirkiina horteenna ayuu cararay isagoo ordaya. Ma banjarin taayirku, ma qarxin, waxba ma gaarin. Anaga naxdin, gaariga ayaaba nala dhici gaaray. Gaarigii ayaan tartiibiyey, kadibna bareega ayaan qabtay, waan istaagay oo gaarigii ayaan damiyey. Kadibna Xasan ayaa gaariga ka degay, waxaana uu bilaabay taayirka inuu daba ordo, laakiin taayirka wuu istaagi waayey. Kadibna Xasan ayaa igu yidhi, Abuu Saalixow, adigu gaariga sii joog, adigu gaariga soo joog, anigaa taayirka soo qabanaya, daba ordayay. Xasan sida uu taayirka u daba ordayey, u daba ordayey, u daba joogay, u daba joogay, hal mar ayuu gacanta kusoo dhigay. Taayirku wuu iska ordaya sida qof inuu taayirka eryoonayo oo baacinayo, sida gaariga camal taayirka in loo baacinayo loo maleeya. Xasan wuu orday, wuu dabagalay, dabagalay. Markaasna taayir kaloo spare ma haysano. Siduu u daba ordayay Xasan ayuu wuxuu arkay meel hog ah uu dab ka shidan yahay. Meesha ayuu taayir ku dhex dhacay. Markuu sidaa ugu dhex dhacay, Xasan ayaa soo dul istaagay. Marka uu meesha Xasan sidaa usoo dul istaagayba, wuxuu arkay rag kuwaasoo waramo wataa, dumar waramo wataa, kuwo kaloo dabka ku xadraynaya, dabka dhinacyadiisa sida ugu wareeganaya. Xasan naxdin iyo yaab, war dadkani yeeyihiin, maxay meesha ka qabanayaan, ma cawaan ayaabuu is yiri. Laakiin wuxuuba arkay odaygii uu cuntada siinayey oo meesha sida ugu dhex jiro, dabka ku xadraysanaya. Xasan ayaa yidhi, oo adiga waa ma ku garanayaaye? Odaygii ayaa yidhi, haa Xasanow, haa Xasanow, aniga waad i garanaysaa, waa odaygaad caawin jirta oo cuntada siin jirtay isaga iyo ciyaalkiisa. Laakiin adiga Xasanow, maxaad xaggan ka soo doontay? Afaara aanad afaarahaaga ahayn ayaad gashay. Xasan ayaa yidhi, aniga afaarina ma gelina, taayirka gaariga ayaa iga soo baxayo, taayirka ayaan soo bacsado, xaggan ayuu iga galay, wayna barya iga soo saara, taayir kale ma wato, haddii kale gaarigu ima dhaqaaqayo. Odaygii ayaa yidhi, Xasanow, waan ognahay taayirka gaariga inuu kaa soo baxay, laakiin taayirka gaariga markaad xaggan timi ayaaba dib loogu cesho. Taayirka gaariga hadda wuu hagaajisan yahay, gaarigu waa caadi, adiga uun ayuu ku sugayaa saaxiibkaa Saalex. Ee adiga codsi ayaad rabtay soo maaha inaana weydiisid annaga? Markaas ayaan Xasan u yidhi, ha ha ha, codsi ayaan rabay inaana weydiisto. Odayga ayaa yidhi, codsigaaga waan fahansanahay, waxaad rabtaa adiga iyo saaxiibka Abusaalix ninka xaggaa ku xiran intaa furfurtaan inaad kaxaysaan. Amar la'aan ayaad rabtay inaad kaxaysaan, laakiin haddii aad isku dayi laheedeen noloshiina halkaas ayay ku dhammaan laheed.
Oo waana la weyn lahaa. Kadibna Xasan ayaa ku yidhi, aniga ninkaas maskiinka ah waxaa rabay uun inaan caawiyo maadaama xaalad adag ku sugan yahay, bini'aadanimo darteed, bini'aadanimo darteed. Ninkaas wuxuu sameeyey isaga iyo aabiis ma ogtahay? Maya, wuu ii sheegay dahab iyo waxyaalahaas inuu arrinkan khuseeyo. Odaygii ayaa Xasan ku yidhi, haa, hanti aan adiga ku siiyey wanaaggaaga dartii iyo asaxaanka aad noo samaysay, dahab aan gaarigaaga kuu saaray ayuu iga qaatay oo dahabkii waa uu kaa xaday adiga, adigoo markaa marti noo ahaa oo waddadeenna iyo jidkeenna ku sugan. Markaan ku idhi dahabkii soo celi, aabbihiisna waa uu soo celin waayey oo qabiil kale oo jin aan isku dhacsannahay ayuu ku wareejiyey, aniguna nolosha ayaan ku gubnay isaga. Sidoo kale wiilkiisana arrinta ayuu wax ka ogyahay, qabiilka uu aabbihiis dahabka ku wareejiyey isaga ayaa og, ilaa iyo haddana qabiilka cidday yihiin nooma sheegin wiilkiisu. Haddii uu qabiilka noo sheegi waayo, annagu nolosha ku gubaynaa sida aabbihiis oo kale. Aabbihiisba qabiilka markuu sheegi waayey ayaa nolosha ku gubnay. Adigana marka arrinkaas iyo badahaas ha gelin, yaysan ku saamayn, xaggana iskaga tag Xasanow, xoogaagan cuntada ah iyo biyahana iska qaado. Saaxiibkii Xasan biyihii cuntada ayuu ka qaaday, mana diidi karo, ayaga ayuu ka baqay. Waayahay, waayahay, xaggan waan iskaga tegaya, mar dambe dib uguma soo noqonayo, idinkana waan isii salaamaya. Odayga ayaa yidhi, may may may, adiga wadadan waa soo mari kartaa, waad soo mari kartaa, fasax ayaad u qabtaa, laakiin afaaraheenna iyo shuqullada iyo dadkaan xirxirano waxaas faraha lama geli karaysid. Sidaada kale meeshaada iska soo mar, wixii reerkeenna uu qabiilkeenna jinka ah oo caawimaad u baahanna caawimaad sii. Waayahay ayaan ku yidhi, waayahay, waad mahadsan tahay. Kadibna Xasan oo yaaban ayaa gaariga kusoo noqday, isagoo indhaha taagtaagay oo yidhi, saaxiib, cuntadan ayay inooga soo qaaday jinkii. War Xasanow, maxaa ma waalan tahay? Waa maxay cuntadan iyo belada aan jinka noogu soo qaatay? Ma waxaad rabtaa inay nagu sixiraan, waxaan dhibaato noogu geystaan ayaan ku idhi. Xasan ayaa yidhi, maya saaxiib, haddii aan kasoo qaadan lahayn waxaa laga yaabaa inay dhibaato ii geysan lahaayeen. Sidoo kale waxaa dhici karta waxaan aan hadda samaynayno inay ogyihiin, naga aamus Abu Saalix ayuu yidhi. Waxaan ku idhi, laakiin maxaad intaasoo dhan ku maqneed? Kadibna wuxuu iga sheekeeyey qisadan uu la kulmay oo dhan. Isla markaasna gaarigii ayaan istaaranay oo kaxaysanay. Sidii aan waddadii u soconnay, u soconnay, u soconnay, annagoo waddada bartamaheeda marayna, xoog aan u soconno, ayaan aragnay islaan waddada jiifta, taas oo dhaawacan, isla markaasna qaylinayso leh, waa ina barya, icaawiya, icaawiya, garab isiiya, garab, hadda dhinac isku rogta. Annagii naxdina gaariga ayaan joojinay, waxaan damacnay inaan caawino, waan soo qaadnay, gaariga ayaan soo saarnay. Waxaan ku niri, cusbitaalka magaalada ayaan ku geynaa soo maahan? May may, aniga cusbitaalka magaalada ha geynina, waxaan rabaa inaad geysaan cusbitaal ku yaala buurta gadaashiisa. Xasan intuu yaabay ayuu yidhi, oo islaanta cusbitaal buurta gadaashiisa ku yaalo, gaarigu waddo heli maayo, ma dhagaxunta ayaan dusha ka marnaa ayuu islaanta ku yidhi. Markaas ayay tiri, maya, aniga ayaa waddada inii tilmaamaya oo inii sheegaya meeshaad maraysaan, cusbitaalku buurta gadaashiisa dhinaca dambe ayuu ku yaalaa. Xasan ayaa yidhi, wax badan aniga ayaa marayay goboladan dalka Yeman, si fiicanna waan u kala aqaanaaye, buurtaa gadaashiisa wax wadda ah kuma taalee, waddo khaldan baad noo tilmaamaysaaye, waan ku dejinaynaa, xaggan ayaan kuu dhigaynaa. Kadibna aniga ayaa eego saaxiib Xasan, oo islaantu way iska dhibaataysan tahay, aan caawino, garab siino, bini'aadannimo aan fiirino. Kadibna Xasan ayaa yidhi, waayahay saaxiib, waa run in qof la caawiyo way fiican tahay, maadaama dhibaata ay soo gaarto waa inaan iska caawinaa. Kadibna gaarigii ayaan anigu kaxeeyey, islaanta say dhehaysa xaggan uga bax, xaggan uga bax, dhagaxan ka leex, waddadan mar, buurtii sidaan gaariga u marsiinaynay, hadba dhinac uga maraynay, ugu dambayn meesha u baahneed ee buurta dhinaceeda ahayd ayaan gaariga istaajinay. Kadibna islaanta way ka degtay ayadoo dhaawacan. Isla markiiba afar nin oo xoog waaweyn ayaa islaanta sidaa u qaaday, meel ayay geeyeen. Waxaan dareennay marka islaantanba inay jin tahay, afartan nin ee qaadanay inay jin yihiin, annaga naxdin iyo cabsi. Kadibna hal mar ayay meel la galeen, islaantiiyo caadi oo dhaawacyadii ka baabi'een oo soconaysa ayaaba gaariga noo soo gashay oo tiri, ina kaxeeya, ina kaxeeya. Markaas ayaan ku idhi, xaggee ayaan ku geynaa? Markaas ayay nagu tiri, waxaad i geysaan magaalada, magaalada. Xasan ayaa yidhi, oo magaalada maxaad ka doonaysaa? Aniga magaalada waxaan ka doonayaa nin ayaa gaari isagoo wata xoog waddada ku maraya, gaarigiibu igu dhuftay, wuu i dhaawacay, xataa waan u qayliyey, iima istaageen. Waxaan rabaa ninkaas iyo reerkiisa oo dhan inaan nolosha kusoo gubo, soo baabi'iyo. Aniga iyo Xasan intaan is eegnay ayaa yaab naga soo haray. Oo maxaad u baabi'inaysaa? Waxaa dhici karta inuu shil ahaa uusan kuu jeedin. Maya, si kasa ayuu gaariga igu dhuftay, wuu ii jeeday, shilna ma ahayn, wuu daraagaysnaa, kibir ayuu gaariga igu dhuftay. Anigana waan soo aargoosanayaa, inaan soo aargoosto mooyaane si kale ma leh. Annagu qabiilkeenu waxbaba ma cafiyaan, inay aargoostaan mooyaane. Markaan arrina kan maqan aad ayaan u naxnay. Kadibna waxay tiri, labadiina ruuxiina dad asaxaan badan oo masaakiina ayaa tihiin, haddii aad idhaafi laheedeen oo markii aadan asaxaan ii samayn laheen oo buurtan aadina keeni laheenin, labadiinana reerkiina ayaan baabi'in lahaa oo idinkana nolosha ayaa nagu gubi lahaa.
Kadibna waan is eegnay. Xasan ayaa igu yidhi, saaxiib Abusaalixow, haddii aadan markii dhihi lahayn asaxaan aan suubino, maanta waa inoo dhammaan lahayd. Run ahaantii fikrad fiican ayaad keentay. Markaas ayaan ku yidhi, saaxiib, Ilaah ayaa mahad iskale mar haddii aad musiibo iyo dhibaato ka badbaadnay. Islaanta ayaa tiri, maxaad ku sheekaysanaysaan labadiina? Aniga gaajo ayaa haysaa, waxaan cuno ma isiinaysaan waxaan cuno? Markaas ayaan cuntadii aan jinka ka soo qaadnay ayaan niri, hoo cuntadan cun iyo biyahan cab. Cuntadii ayay cuntay, kadibna tiri, cuntadan cunto bini aadan sameeyeen maaha ama isi sameeyee, waa cunto aan aqaano, cuntadan waa cunto jin, aad ayayna u macaan tahay, yaa ina soo siiyey? Markaas Xasan ayaa ku yidhi, waxaana soo siiyey Qaswad, Qaswad, guriga Qaswad agtiisa soo ma garanaysid? Haa, qabiilka halkaa degan oo jinka ayaana soo siiyey. Ma qabiilka ayaana soo siiyey? Qabiilka dagaal ba'an ayaaba naga dhexeeya, idinkay idinkuna waan isku baabi'aynaa maanta. Markaas ayaan naxanay oo niri, may dee iyaga ayaa nagu khasbay, annagu kama soo qaadan lahayn, ayuu Xasan yidhi. Kadibna islaantii ayaa tiri, mar haddii aad asaxaan ii samayseen, aniga waan iska kiin dhaafayaa. Haddii aadan asaxaan ii samayn lahayn, maanta waa inii dhammaan lahayd. Sidoo kale haddii dadkaas cunto ka soo qaadan lahayn, idinkoo aanan kulmin oo sidaasoo dhan ii caawin lahayn oo dadka wanaagsan aadan ahaan lahayn, idinka waan inan layn lahaa. Waxaan u malayn lahaa inaad la jirteen qabiilka jinka aan iska soo horjeedno. Isla markaasna islaanta sida u joogto ayay hal marba gaariga ka baxdaa. Meelay aaday kaala sheeg. Kadibna way soo laabataa. Meel fog ayaan ka soo laabtay, kuwo ayaan la soo dagaalayay, kursigayga cidna ma fadhiisan karto. Haddana way baxdaa, cabaar kadib ayay soo laabataa. Annaga yaab iyo amkaaga siday sidaa islaanta ugu jirtay ayaa waxaa la gaaray salaadii subax. Gaarigii ayaan joojinay, anigay saaxiibkii Xasan waan weysaysanay, kadibna waan tukanay. Markii aan salaadii soo tukanay, aan soo dhammaysanay, gaariga ayaan dib ugu soo noqonay. Mise islaantii maba joogtaba. Xaggee aaday eedo? Xaggee aaday? Xaggee ayaad jirtaa? Ayaan ku dhawaaqnay, laakiinna lamaba hadlaysaba. Annagana sidaan u soconnay waxaan soo gaarnay magaalada u soconnay. Isla markiiba hoteel ayaan karaysanay, aad ayaan u daalanayn, waan seexannay. Markaan seexannay, subaxdii ayaan soo kacnay, hosbitaal ayaan tagnay si aan isku soo baarno caafimaadkeenna. Markaan hosbitaalka tagnay, waxaana loo sheegay inaan caafimaad qabno, keliya aan daalanahay, loo baahan yahay inaan nasanno. Annagii waan seexannay, muddo 3 cisho ah ayaan iska hurudnay. Salaada uun ayaan usoo kacaynay, waan tukanaynay, kadibna hurdadeenna ayaan ku laabanaynay. Xataa magaalada ma aadayn, qadadeenna hoteelka ayaan loogu samaynayay oo waana la siinayay. Markii aan nasannay 3 cisho kadib ayaan soo toosnay, maadaama aan safar kusoo jirnay muddo 2 cisho aya bar, safar dheer oo la yaabkiisa wata aan soo galnay, qisooyin la yaab lena aan la soo kulannay. Anigii saaxiibkii Xasan ayaa markaa bilownay inaan sheekaysanno. Waxaan isweydiinay qisada nagu dhacday haddii aan dadka uga sheekayno sida ay nooga rumaysan karaan. Markaas ayuu saaxiibkii Xasan yidhi, saaxiib, qisadan haddii aan dadka uga sheekaysano cidna inagama rumaysanaysee, qisadan annaga ruuxeenna aan haysanno, cidnana ugama sheekaynayno. Laakiin aniga ayaa bilaabay inaan dadka uga sheekeeyo. Saaxiibkii Xasan cidna lama wadaagin qisadii uu iga sheekeeyey. Qisadii nagu dhacdayba aniga ayaa dadka uga sheekeyn jiray. Dadka qaarna way i rumaysan jireen, qaarna ima rumaysan jireen. Abu Saalixow naga daayay dhihi jireen, tan qiso la aamini kara ma ahan. Laakiin qaar badan oo ka mid ah way garanayeen meesha Qaswad la dhaho oo qisada nagu dhacday way rumaysanayeen. Haddaba saaxiibayaal, qisadii taxanaha ahayd ee inoo socotay xaggan ayay inoogu dhammaatay. Wixii tala ama fikir ah ama fariin ah waxaad noogu reebi kartaan commentiga hoose. Sidoo kale saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada ahayd inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, aadna gambaleelka furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Sidoo kale qisada sii share garay oo la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo qisooyinka noocan oo kale ah jecel. Saaxiibayaal, waxay noo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta. Waa inoo iyo kulan dambe ee macsalaama.